Bismillahi raxmaan iraxiim. Awalan, waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, xaalad kastay ku sugan tahay. Marka xiga, waxaan jeclahay inaan mahad celiyo dhammaan qof kasta qayb ka qaatay guushan maanta u soo hoyatay deegaankan ku matelo, ku mateli doona, horena ugu mateli jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo gaar ahaan 51-da ergo oo ay soo dooratay. Waxaan leeyahay mahadaan la soo koobi karin ayaan halkan kaga jeedinhayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, iguma hingoobi doontaan codayntii aad ii codayseen. Waxaan ballan qaadahayaa Ilaahay hortii sida aad igu aaminteen mas-uuliyadda ummadda iyo deegaankaba inaan uga soo baxo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan jeclahay inaan u mahad celiyo guddiga doorashada Galmudug oo runtii shaqo aan caadi ahayn oo aad u dhib badan wakhtiga yaraa ee koobnaan qabtay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo warbaahinta. Waxaan jeclahay ciidanka amniga oo runtii aad iyo aad shaqo aad u ballaaran qabtay, hadday noqon lahaayeen kuwa Galmudug ama federaalka iyo kuwan AMISOM ee u yimid inay Soomaaliya gacan ka geystaan amnigeeda. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadiyo dhammaan shacabka reer Cadaado, degmadan Cadaado, oo runtii aad iigu soo dhoweeyey bishii aan magaaladan joogay. Haddee dadku sheeko badan iyo wax badan bay micnaha iga barteen, balse waa maalin farxad leh. Waxaan rabaa runtii mahadda kuma soo koobi karo dadka iyo shakhsiyaadka aan jeclahay inaan mahad celiyo dhammaan, anigoo aan micnaha qof qofku magac dhawey. Waxaan leeyahay qof kasta oo gacan i siiyey, si kasta ii gacan qabtay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxaad qabateen waajibkay micnaha aad isaarteenna waan guda doona haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta kala duwan ee howlkan madaxtooyada ku sugan. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.